Dhowran karana maaha. Waxaan rabnaa anna waxaa halkaan u nimid inaan fadhiga ka kacno, hawshaas inaan beriba bilowno, inaan maxaa la yidhaahdaa maantay haddii Alla idmo hawshaas ka miro dhalinno, gacantana ku dhigno, dhibaatadaasna aan soo afjarno, dadkaas walaalaha ah iyo dhiiggaa daadanaya inaan xal u helno, inaan maxaa la yidhaahdaa hawshaas soo afjaraan ka codsanayaa. Saasaa reer Gurceelow inkugu imid. Aniga halkaan 12 sano maanan imaan, caawaan imid. Waxaan halkaan u imid waxaa ka mid ah hawsha xalay uu guddoomiyaha caasimadda Galmudug uu ka dhawaajiyey oo ah dhibaatada amni darrada iyo dhibaatada ka jirta waqooyiga degmada Gurceel iyo koonfurta Balanballe. Arrin aada muhiima u ah waaye. Arrintaasaan rabaa waqti yar inaan geliyo. Marka raalliha layga ahaado, mawduucu xiriiryuhuusan sheegin weeye, laakiin waa mawduucaan ku darsanayo muhiim iyo aniga dhammaan dadka reer Galmudug iyo Soomaalina muhiim u ah, heer federaalna muhiim u ah, annagoo dhanna muhiim u ah. Markaan u dhaadhaca hawshaas waxaa weeye, waxaan rabaa walaalayaal halkaan u imid oo aan fariin sidaa inaan dhibaatada halkaa taalla inaan wada xallinno. Markii guddoomiyuhu xalay uu hadlahayay, wuxuu si khaasa u carabaabay aniga iyo guddoomiye Anas buu si khaasa u carabaabay. Dhibaatada halkaa taalla waxaan ii caddaynayaa aniga iyo Anas inaysan u ool, dhammaan mas-uuliyad Soomaali u taalla inay tahay, mas-uuliyad jananada halkaa fadhida inay tahay u taalla, mas-uuliyad dowladda Galmudug u taalla inay tahay, mas-uuliyad odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada iyo ganacsatada, aqoon-yahanada, xildhibaanada u taalla inay tahay, annagana mas-uuliyad si khaasa noogu taalla inay tahay. Walaalayaal, saaad ogtihiinba colaadaas waxaa ku dhintay wax u dhow 200 oo qof, 200 oo qof oo reer Galmudug ah. Wax weyn bay faa'iido, wax badan bay qaban lahaayeen, wax badan bay ku tari lahaayeen. Inaan fiirsanno colaadaas oo aanan wax ka qaban oo aan xaflado waaweyn tii xalay aan Balanbal ku dhignay kharash badan oo aad u fara badan gelino, wakhti fara badan aan gelino, madax badan aan ugu yeerno, caawana halkaan isugu nimaano oo xafladaas xaflad ka la mida oo kharash badan iyo wakhti badan iyo dhaqaalo badan aan gelino, arrintaasi arrin aad iyo aad iyo aad islaamnimada iyo soomaalinimada uga fog iyo damiirka Soomaalinimo iyo shacabkeenna in dhibaatadaas ay ku sugan yihiin, annaguna aan dabaaldegayno, wax la qaadan kara ma aha, wax la dhagaysan karana ma aha, wax la dhowran karana ma aha. Waxaan rabnaa anna waxaa halkaan u nimid inaan fadhiga ka kacno, hawshaas inaan beriba bilowno, inaan maxaa la yidhaahdaa maantay haddii Alla idmo hawshaas ka miro dhalinno, gacantana ku dhigno, dhibaatadaasna aan soo afjarno, dadkaas walaalaha ah iyo dhiiggaa daadanaya inaan xal u helno, inaan maxaa la yidhaahdaa hawshaas soo afjaraan ka codsanayaa. Saasaan reer Gurceelow inkugu imid, saasaan madaxda heer federaal iyo xildhibaanada, ambaashatoorada, ee wasiirada aan inkugu imid. Arrintaas markaan hoos u dhaadhaco, waxaan rabaa si gooniya inaan magacaabo odayaasha waqooyiga Gurceel oo ugu horeeyo ugaaska oo Suldaan Xasan uu ku xigo, oo uu ku xigo odayaasha ay ka mid yihiin Cali Gubed, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Maxamuud Jaamac Bootaan, oo uu ku jiro ninka la yidhaahdo Xayir, oo aan hebel aanan oran karin, inay ayaguna ha fadhiga ka kacaan. Waxaan iin sheegayaa, in caddaynayaa madaxweynuhu inuu odayaashii kale la fariistay maantay, inuu in badan kala hadlay arrintaas, inuu u diyaarsan yahay juhdi ballaaran inuu ku bixiyo, inuu wax badan inuu ka qabto u baahan yahay. Mawduucaasaan anugu meesha u imid iyo mawduucan xafladda ah waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii aan laydmo aanu shaqadaas qabanno, labada wiiloo isdilaysa aanu isku darro, ha dileen cadowga Shabaab, ha dileen ayagoo wada socda, ayagoo hadda way isdilayaan, aan walaalayno, aan walaalayno, aan shaqo badan hawshaha ka qabanno. Waa joogaa anugu, waxaan joogaa Gurceel, waana joogi doonaa hawshaas intaan ka miro dhalinayno haddii aan laydmo. Waxaan leenahay na garabka istaaga, gacanna siiya, wax nala qabta, nala dhaqaajiya, Alla ka baqa.